Sanay dumar lama sinida, waxa tahay darmaan dayax qurux lamida.
Anigan doortayow damaciyo indhuhu waxay ku daawadaan sida doox biyaale.
Daawadayda ha taho, kuma dahayn kare, daacadkii ku dhalay durba ma u tagaa.
Daacadaha behey waa dadkii horoo diidimaa jacayl iyo dooq israba.
Daawadayda ha taho, kuma dahayn kare, daacadkii ku dhalay durba ma u tagaa.
Sanadka ee jaaliyadda Jubbaland ee dalka Norway. Marka sidaa daradeed waxaan ku bilaabeynaa sida caadada ahayd aayadihii Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa inoo akhrinayo Bashiir Dhaqane Cali. Soo
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Sheegaya kulley dad badan iga dambeyn doono. Waxa keliyaan leeyahay waxay tahay muddo sanad aan hadda jirnay, 25-kii December iyo 25-kii hadda lasoo dhaafay, sanad bay noo tahay. Marka in bal wixii sanadkaa aan qabanay oo noo suurtagalay, wixii aan qabanin, guulihii aan gaarnay, wixii aan ku fail garownay, waxaa in maaragta aan idin soo bandhigno. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada, wixii aad nala qaban kartaanna inaad maaragta fikirkiina waa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Jubbaland Diaspora Community waa magac aan isla garanay in loo bixiyo kadib markii muddo fara badan dadka ay isu yimaadeen oo wada hadleen. Magacan Diaspora Community waxaa weeyaan, haddii af Soomaali aan ka dhigno, waa dadka dibadda, jaaliyadda dibadda ee Jubbaland marka af Soomaali laga dhigo. Wax yar warbixinta ma badanayso. Waxaan ku bilaabayaa aas-aaska jaaliyadda iyo marxaladihii uu soo maray. Marxaladda koowaad ee aasaaska jaaliyadda waxay ahayd saddex weji buu soo maray. Wejiga koowaad oo ahaa xog ururin, ka labaad oo ahaa abaabul, iyo ka saddexaad oo ahaa dhismaha, iyo kan afraad oo ah waxqabadka. Intaasaan yaan kusoo koobaya. Haddaan ku horeeyo xog ururinta, markii ugu horreysay waxaan bilownay in aan gaadhno dadka reer Jubbaland oo aan la hadalnay. Dhallinyaradaan ka bilownay marka hore. Waxaan ka la hadalnay odayaasha, waxaan la hadalnay dadkii kala duwanaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Xog ururintan waxaa inteeda badan door weyn ka ciyaaray Sadiiq iyo Liibaan iyo rag kaleeto oo fara badan oo ay ku jireen dhalinyaradii, laakiin intaasaa marka hore bilowday. Waxaa markii dambe nagu soo biiray, kusoo biiray Cabdullaahi Baadiyo, kadibna anigaa kusoo biiray iyo rag kaleeto oo fara badan. Laakiin tallaabadii ugu horreysa halkaasay ka bilaabatay. Waana nala taakuleeyey oo waana la sameeyey. Qofkii afraad miya mise qofkii shanaad ee loo yeeray baan ahaa. Kadibna dhalinyaro kaleeto oo dhalinyarada ku jira maamulka oo Shacayb iyo Ragle Cabdullaahi iyo gabadh Ubax la yidhaahdo oo halkaas fadhidaa iyo dad fara badan yaa nagu soo biiray. Tallaabadan hore u qaadnay. Waxaan isku daynay marka In odayaasha lala hadlo. Arrinta labaad waxay ahayd in loo kuurgalo jaaliyadda. Dhab ahaan wax la qarinayo ma jiro. Waxaa jira khilaafaad hoose oo u dhexeeyey dadka bulshada reer Jubbaland, hadday ahaato mid ku salaysan qabiil, waa xaqiiqo in lagama gudbi karo, iyo hadday ahaan lahayd mid qabiilka dhexdiisa ah oo ku sadbursi ku salaysan, iyo hadday ahaan lahayd dad uu iska laabkaco waxay doonaan ku hadlaya. Caqabadaha si aan uga gudubno, waxaan samaynay u kuurgal fara badan oo aan ugu kuurgalaynay dadka. Tallaabadaas markii aan qaadnay oo midii xog ururinta ahayd, marka hore aan xogta raadinay, haddana aan u kuurgalnay bulshada, waxaan isla garanay in la helo sidii loo ogaan lahaa baahida ee loo qabo in la sameeyo jaaliyad urursan oo isku dan ah. Markaas tallaabadaas markaan joognay yaa fikirka wuxuu gaadhay in la yidhaahdo, sidee baa dadka loo gaaraya? Ilan dadku way kala duwan yihiin, way kala aragti duwan yihiin, way is haystaan, khilaafaad baa jira, dad baa cadhaysan, dad baa iscunaya, dad baa qoloba wax sheeganaysa. Sidee loo samayn karaa? Wadahadal dheer kadib waxaan go'aansanay in kow laga bilaabo in la helo waxa ay bulshada isku raacsan tahay, in la raadiyo danta isku raacsan tahay. Waxaan isla garanay gudaha wixii ka jiray inuu dhib badan yahay, gudaha dhulkii inuu dhib badan yahay. Marka ugu horreysa, innaga halkan joogna maxaan isku raacsannaha oo danteenna ah yaan ku tallaabo qaadnay in la helo arrintaas, sidii dadku waxay isku raacsan yihiin oo u dhexeeya la helo. Danta weyn ee la isku raacsan yihiin waxay noqotay danta naga taala halkan Norway. Dantaas waxay keentay marka in aan isla garanno in la wada gaadho odayaashoo dhan. Ka bacdi waxaan u gudubnay marxaladda labaad ee abaabulka ahayd. Wacyigelin baan bilownay inaan dadka gooni gooni ula sheekaysano, wacyigelintaas oo ahayd mid shakhsi individual u dhacday, qof qof in loola hadlo. Aan mar dadaal fara badan aan sameyno, dadka gooni gooni aan ula hadalnay. Markii taa laga yimid wacyigelintii, waxaan bilownay inaan galno wada tashi oo odayaasha aan la shirno. Markii ugu horreysa waxaan ka bilownay kuwii annaga intaa yadan marka hore tallaabada bilowday. Nin walba wuxuu ka bilaabay intii isaga u dhaweyd. Adduunka waan isnaqaanaa Soomaali. Intii u dhaweyd baan ka bilownay oon la hadalnay. La hadalkaas wuxuu keenay in shirar fara badan la qabto, oo inta hore o dhan xaqiiqada marka laga hadlay anu banaankan ka taagnaa. Dad baa waday, laakiin anu banaankan ka taagnaa inta hore oo dhan. Laakiin markii wada tashiyada ay bilaabmeen yaa waxaan noqday xubin inaan si toosa usoo dhex galo oo aan dhex galo. Waxaan jeclaystay marka dadkii meesha isugu yimid quruxdooda, wanaagooda. Markaan ka hadlaya quruxda, quruxda maaragtay muuqaalka maaha, waa quruxda qalbiga ee uurka ku jirta iyo rabitaankooda. Cabdullaahi baan wada sheekaysanay, Sadiiq baan wada sheekaysanay, Liibaan baan wada sheekaysanay, Shucayb. Waxaan ogaaday marka dadkan inay yihiin dad doonayo ay ka go-an tahay inay wax sameeyaan. Nin walba marka waxaa loo diray meeshii ku wajahnayd inuu u kuur galo. Meelaha ugu daran ee dhibaatada ay ka jirtay waxay ahayd xilligaa waxaa jiray dagaal ka socday ama dagaalo ka jiray gudaha. Marka qof arka waxaa xagga ka socda ama dhibka jiro oo tirsanaya in wax laga sadbursaday, way adkayd sida loola hadlo. Nin kaloo halkan joogo oo isagu intuu jaaliyad sheegtay leh, anigu waxaan ahay ama jaaliyadba ah oo anigu waxaan ahay, sidaasaan ahay, kaasaan ahay, oo kan anaa leh, waxaan lama samayn kar lehna, sida loola adko nagu sida loola hadlo adkaatay. Marka waxaan go'aan ku qaadanay intii is ogol ee israaci karta inay yimaadaan. Shirar fara badan baa ayaa la qabtay oo wada tashiya, khayr Ilaah siiyo Adeerbaadiyo uu hormuud u ahaa, Bedel ma arka hadda uu fadhiyey, bedel uu ku jiray, dad fara badan oo odayaala, Cabdi Dheer markii dambe xataa waxaan u malaynayaa in ku jira dadkii loo tegey, sida la ii sheegay, laakiin aan ma joogin maalintaas. Dadaalkaas faraha badan wuxuu keenay dadkii isku degaanka ahaa inay wada gartaan in wada tashi uusan ahayn wax laga maarmo, uu yahay muhiim. Kadib waxaa loo gudbay wadatashiga kadib sidii la isu dareensiin lahaa lahaansho, in waxaan la dhisaya aan wada leenahay, inaan qofna laga lahayn, in cid kasta oo meesha ku jirta ay leedahay, cid kasta oo isleh Soomaali ah oo isleh maaragtay meeshan waxbaad ka degtaa ama waxbaad ku leedahay, inkastoo Soomaaliya o dhan ay wada degaan tahay, in la dareensiiyo lahaanshaha jaaliyaddan inuu wax ku leeyahay. Waa wax badan bay qaadatay, waa la dadaalay, maalmaha la isdaba socday, qolaba shuruuday keensatay. Shardiyaasha ugu badan waxay annaga hebel qaadanayna iyo annaga hebel qaadanayna iyo annaga hebel qaadanayna, laakiin ugu dambeyntii waa la isu tanasulay. Tanasulka wuxuu keenay marka in la bilaabo isku xidhka jaaliyadda oo qolo walba Ay u hawlgasho sidii ay usoo dumi lahayd kooxda iyada ku xidhan. Anigu ma isticmaalay ereyga qabiil, mana jecel inaan isticmaalo, laakiin kooxda ku xidhan oo noqon karta koox isku fikira, koox isku dana, ama hadday doonto koox qabiil isku raacday, sidii loo soo dumi lahaa, la isugu xidhi lahaa baa la bilaabay. Isku xidhkaas markaan wadnay muddo, waxaa loo guda galay dhismihii oo ahayd meesha ugu adkayd. See loo dhisi karaa? Guddiga odayaashan ka bilownay oo ah caqabadda ugu daran ahayd. Ma tegi jirin aniga, waxaa tegi jiray Liibaan iyo macnihii odayaasha ma heshiino, inkastoo aniga laftarkayga aan iyaga isku tiriyo, laakiin Liibaan iyo ayaa orday oo aad u dhex galay oo hawsha waday iyo rag le. Xataa waxaan malay Guhaad iyo markaas soo galay Sadiiq iyo odayaal fara badan oo halkan fadhiya iyo dad kaleeto, magacyada ma wada xusi kara, raalli ahaada, waa la badnaa, waadna waad ka wada qayb qaadateen, laakiin intii hadalkay kusoo dhacay maaha inaan intaa keliya aan siinayo maaragtay libin gaara, laakiin waxaan u hadlayaa si caam oo inta aan xusuusan karaan sheegaya. Guddiga odayaasha bilaabmay oo iyagu xubno isku dhafan ka koobnaa, odayaal ah oo jaaliyadoo dhan ay u dhammaystiran tahay. Looma dhammada si aan uga fogaano. Cid walbaan oon tuhmaynay baan u yeedhnay, waan isku keenay. Alxamdulilah, qaar naga mid ahaa odayaashii nala socdeen waxayba noqdeenba hadda baarlamaanka Jubbaland ka soo galay ee xagga noogu maqan bay noqdeen. Nin Calijiim la yihahdaa noo galay oo dadkaan la hadalay ka mid ahaa. Ka bacdi waxaan u daadegnay guddiga maamulka. Maalinta taariikhdu ahayd 25-kii bishii 12aad ee 2015-ka ayaa doorasho la qabtay oo lagu doortay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maaragtay dadka kaleeta ee jaaliyadda ka mid ahaa. Dhismaha wuu adkaa. Haddaan dib u yara laabto abaabulka xilligan ku jirnay, gaar ahaan xilligii wacyigelinta, shirar fara badan oo la qabtay oo xilliga wadatashiga, shirar fara badan oo la qabtay waxay ku dhawaadeen inay burburaan mararka qaarkood. Sidii la iisoo gaadhsiinayey oo la ii sheegay ma tegin inta badan, lilasaf. Waxa inkastoo la socday, laakiin iska mashquulsan banaa, ma tegin. Waxaa lagu dhawaaday in maaragtay lagu kala tago. Xilligaa wadatashi wixii la isku hortaagnaa ayaa markii dambe ee aanu u nimid dhismaha, gaar ahaan guddiga maamulka markii la sameynayey, ay dood badan ka timid. Yaa guddoomiye noqonay? Qaar baa waxay yidhahdeen guddoomiyaha waa lasoo diyaariyey, qolo waxay yidhahdeen nin dooran baa la doortay. Sidii la doona ha u dhacdo, waxaan ku dadaalnay in arrintaas ay hore u socoto. Xubnaha jaaliyadda la sameeyey wuxuu ka kooban yahay jaaliyadda sagaal xubnood oo laba ay dumar tahay. Magacyadooda ma wada koobi karo, laakiin qaar baa fadhiyo, laba ay dumar tahay. Waxaa ka mid ah, haddaan waxoogaa yara tataabto, Liibaan, Cabdullaahi, Sadiiq, labadaa gabdhood ee gadaal fadhiya, Liqaaye iyo magacyada ma wada xusuusan kara, iyo dad kale. Hawshii markii intaa maraysay, hadda waxaan kusoo dhismihii aan yara tataabtay iyo taariikhda guud ee ay soo martay jaaliyadda, waxqabadkaan gelaynaa. Waxqabadka markii ugu horreysa waxaan qabanay shir aan u qabanay jaamacadda Kismaayo oo lacag loogu ururinayay. Waa shirkii ugu horreysay aan qabanay. Wuxuu ahaa shir dadaal badan la geliyey, jaaliyadda Norway ee Jubbaland ay door weyn ka ciyaartay oo lacag fara badan loo ururiyey. Kaa waxaa noogu xigay shirkii soo dhaweynta xildhibaan ka mid a xildhibaanada Jubbaland uu halka noogu yimid, oo shir weyn ma ahayn, laakiin soo dhaweyn baan u samaynay. Waan la hadalay, waan wada sheekaysanay, warbixin buuna sameeyey. Shir yaroo qurux badan oo ka dhacay goob boostada korkeeda ayaan u samaynay. Intaa kadib waxaa jiray shirar yaroo joogto ah oo mar walba la is arkayey oo jaaliyadda xubnaheeda ay isku arki jireen goobo kala duwan, sidii looga tashan lahaa wixii qaabkii horumar loo samayn lahaa, hawshana maaragtay hore loogu sii wadi lahaa. Shirarkaa joogtada ah waxay ahaayeen mararka qaarkood isbuuc bay isugu imaanayeen, mararka qaarkood bil bay isugu imanayeen. Wax badan oo laga wada hadlay baa jirta sidii loo fulin lahaa. Arrimaha ugu daranna waxay ahayn dhinaca dhaqaalaha. Waxaa loo baahan yahay xafiis in la sameeyo, waxaa loo baahan yahay in dadka lasu keeno. Way adkayd arrimaha dhaqaalaha. Waxaan markaas samaynay, ugu dambeyn waxaan ku guulaysanay inaan xafiis furo. Wuu ka fog yahay magaalada, wuu ka baxsan yahay, meel fog buu ku yaalaa, laakiin ugu yaraan waa uun xafiis maamul yar oo jaaliyadada oo xafiis leh oo xafiis loogu soo hagaagale buu noqday. Waxqabadka waxaa kaleeto noogu jira, inkastoonan halkan aanan hadda kusoo qorin, waxaa kaloo noogu jira inaan diyaarino mashaariic. Qof walbana wuxuu leeyahay hawl uu u xil saaran yahay.
Waa inahaas baan kusoo koobayaa jaaliyadda guud ahaan warbixinteeda sanadkii ay dhisnayd. Wasalaamu calaykum.
Awalan horta Ilaahi subxana watacaala mahad iskale inoo suurtageliyey inaanu hadda kulankaan isku nimaadno annagoo caafimaad qabno oo muslima oo ehel ah oo Soomaaliya oo ku wada hadlayna hal luuqad. Tuma dabadeed waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Jubbaland oo soo qaban qaabisay kulankaan iskulanka ay soo yeertay. Anigoo aan ka fogin jaaliyadda laftigeeda, haddana waxaan rabaa inaan kulankan kusoo dhaweeyo uga faa'iidaysto guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Cabdullaahi Gooni, xildhibaanka deegaanka Hedberg laga soo doorto, iyo kasoo qaybgalayaasha mataqaanaa munaasabadan Jubbaland. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waan ku faraxsanahay inaanu kulankan aan ka soo qayb galo. Odayaasha iga horreeyey waxay taataabteen ururkan Jubbaland iyo xilligii la aasaasay iyo marxaladdii laga soo maray. Walaalkii Cumar Shiin weli wuxuu ka dhawaajiyey in mataqaanaa juhud badan lasoo geliyey, yani mataqaanaa caqabado badanna ay iska jireen. Awalan waxaan idin xasuusinaya horta waxaan lagu dhibtoona dhib laga soo marin, yani dheefteeda iyo wanaaggeeda lama gaaro. Way jirtaa, wax walbana dad baa qabta, inta qabatana yani mataqaanaa kolley caqabado badan kadib waxaa dhacday mataqaanaa waxqabadkaagu uu najaxo, wuuna najaxay baan dhihi karaa ururka Jubbaland. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baana mahaddaas iska leh. Uma dabadeed mar labaadna waxaan uga mahad celinayaa intii isku hawshay oo waqtiga gelisay ururkan. Sida walaalkii Cumar Shiina uu sheegay, Jubbaland waa run, waqti badan baa lasoo geliyey, kulamo badan buu yeeshay, shirar badan buu yeeshay, odayaal badan baa loogu yeeray. Anu odayaashaas ka mid baan ahaa. Kadib markaan is aragnay munaasib noqotay in ururkaas uu dhaqan galo, loona baahan yahay, bulshaduna ay u baahan tahay wax mideeyo ay wada leedahay, wada ilaashato, waxaa loo saaray rag guddi ah. Guddigaasina waxay soo diyaariyeen ciddii mataqaanaa wax ka noqon lahayd iyo qaabkii ururkan dhidibada loogu aasi lahaa. Odayaashii ka soo qayb galay oo hawshaas kulankoodii hore joogay iyo guddigii loo saaray oo arrintan Ilaahay fadligiisa mataqaanaa inay istaagto mataqaana isku hawla iyaga laftigooda soo diyaarinayo, mar labaad baan u mahad celinayaa. Intaa haddii aan ka gudbo, walaalayaal, wax kastoo la qabto waxaa dhacda inta badan in la helo waxqabadkooda iyo miraheeda la helo. Awalan horta halkan waxaan ka xusi lahaa ururkan waa inoo istaagay haddaan reer Jubbaland nahay. Qodobka koowaad oo labaad waxaan dhihi lahaa ha la sameeyo ama ha la diyaariyo, halkaan laga qabto guddi odayaal ah oo marjac ah oo ilaaliya ururkan, inta maqanna keena, inta dhisanna difaaca. In goobtaan laga qabta guddigaas horta waan soo jeedin lahaa, haddii ay suurtagal tahay oo hadda waqti loo helo, haddii kalena in lagu baraarugo oo waqti kale loo samaysta, iyadoo laftigeedu kama mara.
Guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Rashiid Cali Gooni, mudanayaasha kale ee deegaanada kala duwan ee aan isleeyahay waddanka Norway bay ka joogaan haddeer halkan. Isma naqaan, laakiin dabcan Xasan Cali baa la yidhaha. Aniga magaalada Moos baa layga doorta, xisbiga shaqaalaha baan ka mid ahay. Markii labaad baa lay doortay, teeramkii labaad baan ku jiraa. Odayaal kale oo sidaas oo kale ayna way joogaan. Jaaliyadda Jubbaland guddoomiyaheeda, odayaasha kale ee reer Jubbaland, ee dhalinyarada, dumarka, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib, Ilaahay baa isu keenkeenay caawa halkan isu keenkeenay. Ninkan la yidhaha Cabdirashiid Cali Gooni, dabcan gobolka Jubba waa haddeer waa meel active ah oo shaqo fiicani ka socoto, bulshada caalamkuna indhaha ku hayso, Soomaaliduna indhaha ku hayso. Iskamana ay noqon dee, marba hawl badan baa ku baxday, xaadxaadh bay ahayd. Waxaa moodaa in markaa bilow wanaagsan oo hadda yahay, wax badan oo aanu eegaynana way jiraan oo way hadheen. Waxaanu leenahay, war gobolkiiniyo ma Inta yarun buu ku koobnaaday meeday gobolkii ballaarnaayo wax soo saarka iyo xoolaha iyo warshadaha iyo ku badnaayeen. Magaaladii agteedii bay 30 kilomitir bay dhaafi lahaayeen. Maxay damceen? Waa garan karnaa waxa ay damceen. Way insha Allah way gaarayaan inta hadhayna. Waxa hortaagana waa garananaa. Waxa hadda intaasi ku xadxadhan tahayna waa midnimo weeye. Waxaan idin rajaynaynaa, walaalayaal, midnimo. Waxaan rajaynaynaa Cabdirashiid iyo rag noociisa ah oo dhulkan qabow iyo dee nabadgelyadan iyo waxaan ka tegey oo halkaa aaday oo Cabdirashiid maanta inagala joogo bayna u baahan tahay dalkaasi. Wuxuu u baahan yahay maalgelin buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dhiirigelin. Maalgelintu waa inay innaga inaga bilaabataa, aniga iyo idinka waa inay idinka bilaabataa.
Runtii aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaya jaaliyadda shaxdii wanaagsanayd iyo qaabkii farsamada lahaa ay soo bandhigeen. Runtii waxay muujiyeen waddanka aan joogno sida wax looga xisaabtamo ama loo soo markii dad la dirsado waxay soo celiyeen warbixin. Runtii warbixin waxay soo celiyeen ku salaysan waddanka aan joogno oo ah in jaaliyadda sanadkii mar la shiriyo ooshmotaan dhinaanaa. Runtii dadkaas marka in dadkii jaaliyadda ka tirsan warbixin la siiyo oo la yidhaahdo waxaasaan qabanay, waxaasaan naga dhiman, madlamkii ama dadkii jaaliyadda xubnaha kaana la weydiisto kaalmo iyo inay jaaliyadda dardargeliyaan. Runtii aad iyo aad baan maarata waxay ahayd howl aan jaaliyadaha kale badanaa lagu aqoon. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ciddii ka soo shaqaysay qaabkan ilbaxnimada iyo cilmiga ku dhisan. Marka intaa ka gudbo, runtii Jubbaland 2015-kii ayay ahayd markaan booqashada ku tegay. Guddoomiyaha marka hore halkaa yimid, waxaan ku marti qaadnay gobolka Hedmark oo madaxdiisii iyo mas'uuliyiintiisii ay soo dhoweyn badan u fidiyeen. Hal habeen nala hoyday, howlo iyo heshiisyo la galay. Sidaa la socotaan hadda waddankan markii heshiis iyo howlo la galo, howluhu ma fududa, waxay qaataan waqti iyo nidaam iyo process ay maraan. Processkiina weli ku socdaan. Runtii xildhibaan Xasan Daadi wuxuu ka dhawaajiyey yiri gobolka Jubbada Hoose waxaan u malaynaya gobol Soomaalida ay ku kulansan yihiin. Anaa indhahayga kusoo arkay, anaa guddoomiyaha la shiray, duqa magaalada la shiray iyo saddex ku-xigeen oo saddex inta qabiil oo Soomaaliya ku kala kooban, laba markaas ku jifa aysan ku jirin. Runtii marka la sheego oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka kooban yihiin. Taas waxay muujinaysaa cid walba inay qayb ku leedahay Jubbaland, taasay muujinaysaa. Waxaan dhihi karaa waa meesha aan dhihi karo ummadda Soomaaliyeed sida hadda wax u qaybsato oo runtii ayagaa ku heshiiyey, laakiin waxaa dhici karta dad badan inaysan ku qanacsaneen ama aniga aan ka mid ahay ku qanacsaneen, laakiin waa heshiis. Ummadda haddii heshiis wax ku heshiiso, heshiiskooda si kastaba ha u kululaaday ama si kale ha u farxumaaday, waa wax in la ictiraafay u baahantay, sababta ayagaa maslaxadooda garanay. Cidda markaas deegaanka joogta ayadaa maslaxadeeda garan karta. Runtii hawsha uu guddoomiyaha Gooni hayo oo runtii waa hawl aniga markaan soo arkay riskigeeda leh, khatarteeda leh. Xaqiiqda marka laga hadlo, ma aha hawl maa lagu raadin karo, ma aha hawl maaragtay wax kale lagu raadin. Runtii waxay leedahay shidadeeda. Anaan indhahayga waxaan saaray, waxaan la kulmay laba maleeshiya oo markaas meesha isku qabatay, isagoo ul wato kala dhex galay, nin qori wato, nin ul la dhacay. Dee xabad baa afka laga gelin karaa hadduu ninka caroodo. Markii ushii xanuujiso, aniga ninka xabad baa madaxa ka gelin karaa. Marka runtii anaa indhahayga soo saar, markhaati anaa waa hawl riski ah oo runtii aan dhihi karo iga geystay.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay, khaasatan guddoomiyaha gobolka Jubbaland, Jubbada Hoose, Jubbaland la soo maray. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaa inta nagala soo qayb gashid jaaliyadda Jubbaland. Waxaan ku leenahay kulligeen dhammaanteen soo dhawow. Anuu lisaga kay soo dhaweey maana hadal waa la dhameeyey, anaa hareeye looma hadle, hadal waa la dhameeyey, laakiin qaybta dumarka maadaama la dhahay qaybta dumarka baan qaadanaya, markaa saasaan ku leeyahay soo dhawow, waana ku faraxsanahay inaa nagala soo qayb gashay. Asalaamu calaykum.
Kheyrahaasi waxbaa noo soo gaabisay, aad bay u mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadalka waxaa moodaa waa soo gaabeynaa. Hadalkuna waxaa moodaa hadal la yidhahda hadda ma harin saad u maqlayseen. Marka horeysa waxaan soo dhaweynayaa, aad aad waxaan u faraxsanahay marka u horeysa Inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan oo dadka khiyaarta ka soo qayb galeen oo shirkaan maanta halka lagu qabto baan aada u soo dhaweynaya, ugu mahad celinaya, aada ugu faraxsana. Ta labaad waxaan mahad celinayaa meel haddii hawshan oo kale ka dhacdo dad baan soo aabulay ee iyadoo suma timaado intii soo aabushay oo ku isku hawshaas gashay, iyadana waan u mahad celinayaa. Saddexaadka waxaan mahad celinayaa ciddii dhaqaalaha gelisay meesha dhaqaalaha gala. Mar haddii meel waddankan waddan kastoo meel kastoo la joogo, meel haddii xaflad lagu qabanayo dhaqaalaha gala, iyadana waan mahad celinayaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka reer Puntland haddaanu nahay baan u jeedaa shacabka reer Puntland anigoo magacooda ku hadlaya. Waxaanu hambalyo iyo soo dhoweyn iyo sharaf iyo karaamaba u haynaa shacabka reer Jubbaland. Marka hore qabanqaabayaasha hawshan, odayada, shacabka, xildhibaanada deegaanada ee dalka Norway, guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland iyo guddiga fulinta ee Jubbaland iyo guddoomiyaha Jubbada Hoose, dhammaan waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana u hambalyaynaynaa. Run ahaantii meeshan hadal badan ma yaalo. Xaqiiqiyan 12 bilood wixii la qabtay baynu daawanayna. Runtii waa hambalyaynaynaa. Waxaana jeclaan lahay inay intaa ka sii badnaato. Annagu haddaanu reer Puntland nahay, qaaraan baanu la wadaagnaa Jubbaland. Waxaanu diyaaru nahay wax allaalaya wixiina looga baahdo oo jaaliyaddu ku horumarayso, oo tala ah, oo siyaasad ah, oo nidaam ah, oo lacag ah, oo qaaraan ah, oo madlaba, diyaar baanu nahay. Waa waxaa weeye waa geed kaba dhexaad.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad halka waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, xildhibaanada ka yimi waqooyiga Norway, guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland iyo xubnaha salaadiinta, odayaasha, dhalinyarada, aqoon-yahanka, culimada, martisharafta, bahda saxaafadda, gabdhaha, wiilasha, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan u mahad celinayaa mar labaad jaaliyadda Jubbaland oo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan nagu soo casuntay oo ay soo bandhigtay waxqabadkeedii jaaliyaddii halkii sano 25-kii December 2015-kii bilaabantay, haddana sana jirsatay, wixii ay qabatayna ay soo bandhigtay. Jaaliyadda aad baan ugu mahadinayaa sida wanaagsan oo ay maaragtay u dadaaleen iyo waxqabadkooda iyo dadaalka iyo juhdiga badan iyo waktiga ay geliyeen siday u samayn lahaayeen jaaliyad midaysan oo dadka reer Jubbaland oo dhan ay ka midaysan yihiin.
Waxaan salaamayaa kow guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mr. Cabdirashiid Gooni. Waxaan sidoo kale salaamayaa xildhibaanada golaha kansalada deegaanada ee halkan jooga, ayagana Cabdirasaaq iyo saaxiibkii Xasan Cali, ayagana waan salaamayaa, iyo dhammaan inteena kale ee kasoo qayb gashay meesha. Warbixin baa la ina siiyey golaha sanadka wixii ay soo qabteen. Waxaan u rajaynayaa walaaladeen sanadkan bilowga ah maantana waxa ay soo qabteen oo 10 jibaaran yaan ka sugaynaa, isagana inay qabtaan oo ay la yimaadaan. Ta labaad, jaaliyaddani waxay ka duwan tahay, ama Jubbaland markaynu ka hadlayno, jaaliyad iyo gudaba, waxay ka duwan tahay waxa samaysmay ee Soomaaliya ka samaysmay ee ah maamul goboleedyada. Maxay kaga duwan tahay? Waa unique. Maxay unique ku tahay? Waxay unique ku tahay waxa weeyaan gobollada kale waa jifooyin, maamul goboleedyada kale oo dhani waa jifooyin. Waa maamul goboleedka keliya ee aan jifo gaar u ahayn, kuna dhisan ee ku salaysan reconciliation, maslaxo iyo dib u heshiisiin, ilaa haddana ku socda. Marka waxay Isticmaaleen oo ay leedahay qaabka beautyga ee uu ubaxu leeyahay, maadaama uu yahay wax kala duwan oo kala jaada. Waa unity in diversity waxa la yidhahdo. Macnaha waa dad midaysan oo kala nooca. Inkastoo aan ka xumahay inaan u joogno waayo Soomaalidii waa kala nooc la leeyahay oo la odhan karo oo aynu leenahay oo aan ku faanayno innagoo Soomaali ah haddana kala nooca inaan isla joogno. Xaaladda hadda ina baday inaan ku farxno Soomaali wada joogto inaynu aragno oo aan hal jif ahayn oo meel ku wada nool. Maxayna kaga wanaagsan tahay dadka kale? Matalan gobollada kale haddii ay daacad yihiin oo ay rabaan democracygu wuxuu yahay in lagaga dhabeeyo. Jifo ma jirto maanta Jubbaland safe ku ah inay iyadu keligeed dominate garayso. Marka baarlamanka ugu muhiimsana la eego qaabka uu u shaqeeyo. Siyaasina waxay ku timid reconciliationka systemkaa jira ee ah dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintu marka waxyaabaha laga qaadan karo waxaa weeye Soomaali urursan oo islaysay, Soomaali urursan oo maanta jirta oo kala wada nooc oo qaybihii Soomaalida ah halka laga heliyo waa Jubbaland.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha Jubbaland iyo guddoomiyaasha kale, maxaan xildhibaanada kale. Waxaan leeyahay wax fiican baa la qabtay. Annaga wax fiican baan rajeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo sanadkan iyo sanadka soo socdaba hadduu Ilaah yiraahdo. Jubbaland waxaan leeyahay horumar iyo guul baan u rajeynayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan leeyahay hooyooyinka markaan ka hadlayo ama ka hadlayo dumarka, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waxyaalo badan baan muujin doonaa, inkastoo hadda aan gabdho yar meesha ku fadhino, insha Allah.
Gabagabadii gunaanadkii warkii aan sugaynay, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Kismaayo, mudane Cabdirashiid Gooni, kusoo dhawow ee tafadal warbixinta guud iyo midda gaar ahaaneed.
Alxamdulilah وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhammaan mas-uuliyiinta jaaliyadda, xildhibaanada golaha deegaanada Hedmark iyo Vestfold, Xasan iyo Cabdirasaaq, iyo dhammaan odayaasha, gabdhaha waxgaradka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa munaasabad qaali ah runtii oo aan jeclahay inaan uga faa'iidaysto dhowr marxaladood oo isleeyahay muhiim bay ku tahay. Intaana bilaabin, waxaan iisoo gudbinaya anoo ku hadlaya magaca dowladda Jubbaland, ka gobolka iyo kaygaba, salaan guud oo ka socota dhammaan xukuumaddii ugu horeeya madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, golihii xukuumadda, golihii baarlamaanka iyo shacabkii reer Jubbaland. Salaantaas baad guddoomaysaan dhammaantiin. Aad baan idinku ammaanayaa runtii isku dayga iyo waxgaradnimada iyo soomaalinimada, siba reer Jubbalandnimaha ka muuqata meesha. Aadna iiga muuqata inaad diyaar u tihiin inaad shacabkiinii iyo lafihiinaba aad wax u qabsataan. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan jeclahay marka hore inaan idin siiyo sawir guud oo Soomaaliya ah marka hore, kadibna aan Jubbaland usoo dhaadhacno, kadibna wixii danta ahay ama Jubbaland gudaha jooga ama dibadha jooga inaynu isla qaadanaan jeclahay haddii aan leedno. Saad la socotaan, Soomaaliya magacii este Soomaaliya ma jiraan dhihi lahaa anugu hadda maba jiraan, waayo markaad dhahdo qofka xageed ka timi, wuxuu ku dhihi Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland inuu ku dhaha mooyaane, laakiin waa yar yahay xilligan aynu joogno qof ku dhahayo waxaan ka imid Soomaaliya. Halkaas markaa waxaa ka soo baxaya waxyaalo badan oo ummadda Soomaaliyeed isu keeni lahaayoo shan ahaa, rukuma ahaa. Rukumada waad garanaysaa, waxaa mana aasaaska ahaa inay lumeen, oo dhulkii oo la wada lahaa, calankii oo la wada lahaa, dhaqankii oo la wada lahaa, haddii Ilaahay kuusaba ogol yahay, odayaasha diintii oo iyada lafteedu magacyo badan yeelatay oo la wada lahaa oo weli la wada leeyahay laakiin sarrifantay. Waxaasoo dhan waxaad moodaa luqaddii inay wada lagu kala tegaad moodaa oo nin walba uu dhinac u taagan yahay. Taa waxay sababtay markaa in wax la kala yeesho. Wax sal u ah in saa loo kala tegayna waxaa weeya waa qabiil wey iyo jaahilnimo.
Qabiilka Ilaahay markuu soo dejinaya wuxuu yidhi: "Waxaan idiin abuurnay shucuub iyo qabaa'il si aad isu kala garataan." Oo hadda Norway baynu joognaa, dad caddaana iyo dad madow iyo kulli waanu leenahay, laakiin innagu qabiil baynu nahay Soomaali ah, waa Soomaali, qabiilka Soomaaliyeed baynu nahay. Haddii kasii tagtana waxaynu nahay qabiilka Afrika, waan iska garanaynaa kuwan reer Yurubka iyo innagu waan iska garanaynaa. Litacaarifu saas weeyaan, marka si aan isu kala garana. Laakiin Soomaalidu ood moodo inay ka dhaxashay jaahiliyaddii Carabta, litaqaatiluu bay u adeegsatay oo isku dishay. Dabeedna midnimadeedii iyo xooggeedii iyo karaamadeedii iyo karaamadii sharaftii baa luntay oo qaybsantay. Taas waxay keentay waxyaalo aynu aqoonin inay ka dhashaan waddankii, oo ah 4.5 baa ka dhashay dagaalka ahliga ee dhacay. Waxaa ka dhashay federalism wax la yidhaahdaa ka dhashay oo ummadda Soomaaliyeed ka iman, iyada siyaasigeedana aanan ka imanin, laakiin meel kale ka yimid. Waxaa ka dhashay in haddii Ilaahay kuusama ogol yahay diintii Islaamka ee fiicnayd ee Ilaahay soo dejiyey Aadam ilaa iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, in ayada lafteedu ay noocyo badan noqoto, oo iyadoo meesheedii taagan in qolo walba desay doonto ay u isticmaasho, oo diintii nasteex ahaydee haddii Ilaahay kuusama ogol yahay Islaamka ahaydee wanaagsanaydee fiicnayd in ay noqoto mid maanta lagaba cararo masaajidadii, oo masaajidka oo shanta waqti ku jira laba tilaabo aadan ku tukan karin, in laga dhaxlay baad moodaa. Waxyaalo badan bay soo martay, dowlado kumeel gaara oo fara badan bay soo martay Soomaaliya kadib burburkii, Allah naxariisto dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Waxaa u dambeysay dowladdii geysay Xamar dowladnimada Soomaaliya ee ugu horreeyey Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariista. Dowlado badan baa ka dambeeyey, Sheekh Shariif baa ka dambeeyey. Sheekh Shariifna waxaa ka dambeeyey dowlad la yidhaahdo Somali Federal Republic oo Xasan Sheekh uu hogaaminayay. Runtii wax badan bay qabatay, wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka filaysay oo aada ugu hanweyneydna waxaad moodaa inay ka soka martay. Laakiin wax badan bay qabatay, caalamka iyo gudahaba wax badan bay ka qabatay. Waxyaalaha ay ka ilduuftayna waxaan jeclahay inay taariikh noqoto oo kuwan soo socdee dambe ay wax ka bedeli doonaan. Waxyaalaha la rabay inay qabato ay ka ilduufto waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed way isdishay, way soo noqon rabtay oo muntay kufta bay rabtay inay soo kacdo. Waxaa la rabay in ay meeshii ay dowladdii Sheekh Shariif uu joojiyey ee amnigu ku ekaa, soo noqoshada Soomaaliya ee ku ekayd, horumarka uu ku ekaa, inay ka tallaabsato, kasii qaado waa la rabay oo hoggaanka hore usii dhufato. Waxaad moodaa inay ku guuldareysatay runtii, oo runta hadda Soomaalida haddaysan runtii isu sheegin waxbaa u qarsoon. Amnigu maalinkii dowladdan hadda federaalka ay qabanaysay waxaa waddanka ka maqnaa gobolka Bu'aale, Jubbada Dhexe iyo tuulo yaryar oo ah gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waddanka intiisa kale inay gacanta ku hayeen baan filaya dowladda, xukuumaddii markaa jirtay, ciidanka weliba xoogga dalka Soomaaliyeed inuu maamulahayay oo dhagabada ninkii la oran jiray, Allah naxariista, iyo ay hogaaminayeen. Arrintaasi guuldaraa ka dhacday, laguma guuleysano inay sii socoto oo amnigii uu sii socdo, ma aysan dhicin. Gaab yimid buu ahaa oo nasiib darrooyinka dhacday bay ka mid tahay. Xagga horumarka internationally, dowladdii uu Farmaajo markaas ra-iisul wasaaraha ka ahaa, oo markaas internationalku ay joogeen Xamar, I mean Nairobi ay joogeen oo looga talinhayo UN-ta iyo international kaleba, waxaa lagu guulaystay in lasoo raro oo la keeno Xamar si waxyaalahan Soomaaliya loogu talagalay deeqaha in ay gaadhaan oo ka fulaan Soomaaliya. Iyaduna waxaad moodaa inaysan sidii loogu talagalay ay soo dhicin, ay hakatay oo Nairobida qaar ay ku noqdeen. Waxaa kale oo la rabay in waddanka la gaadhsiiyo one man one vote, oo ahaa waxyaalihii ay ballan qaaday dowladda hadda jirta. Ma aysan dhicin.
Oo waxaaba jirtay xilligan hadda dowladdan jirta doorashadeedii baarlamaanka hal oday baa wax soo dooranayo kaaba qabiil ah. Hadda waxaad moodaa in la yidhi 51 qof yaa soo dooranaya halka xildhibaan. 51-kaa qof markay joogto iyo halkii qof ee odaygaa markay joogto, markii la isbarbar dhigo corruptionka ka dhashay inta uu baaxad la egyahay iyo halkii oday markuu dooranaya corruptionkii jiray, waxaad moodaa maanta in uu laba jibaarmay. Oo waxaa laga yaabaa qofka ugu yar ee xildhibaan soo maanta usoo baxay inay $120,000 ay ka baxday, waa qofka ugu yar waa. Laakiin markii hore waxaa laga yaabaa inay 5,000 iyo 6,000 iyo odayga nabadoonka waxoogaa shaahaysa uu ka dhiganahay. Waxay noqotay doorasho dadban baa loogu magac daray. Doorasho dadban markii la yidhaahdo, dabcan xildhibaankiina wuu dadbanaanayaa, madaxweynaha soo bixi doonana wuu dadbanaanayaa, golaha wasiirada iman doonana way dadbanaan doonaan. Bale waxaa la yidhi mamaana aqoonin ilaahu aana eedin dibirta horena dabloowa, iyadoo baarlamaankii hoose loo maaralayahay yaa la haddana aqal saraa lagu daray oo isna dhowr iyo intaas haa. Marka wixii o dhan waa dadban yihiin, laakiin waxaa fiican wax walba in qofku uu optimista noqdo oo rajadiisu uu maaragtay wax fiican rajeeyo. Waxaan ka rajeynaynaa xukuumaddaa soo socota iyo dowladdaa soo socota, insha Allahu, mid ka saari doonta ummadda Soomaaliyeed marxaladda ay ku sugan tahay, rajada iyo hoobka ay qabtana gaarsiin doonta inuu Ilaahay kasoo saaro yaan rajeynaynaa. Haddii aan generally aan Soomaaliya saa uga gudbo, Jubbaland haddii aan usoo noqdo, Jubbaland State of Somalia waa state ka mid ah statedadan Soomaaliya ee hoos taga dowladda federaalka. Runtii abuuritaankiisii iyo haddii Ilaahay kuusama ogol yahay yagleelidiisiina dhib badan iyo challenge badan ama caqabado badan ayaa lagala kulmay. Isku duubni iyo dhabar adeyg iyo hiigsi meesha loo socdo awgeedna waa looga gudbay caqabadahaas iyaga ah. Dowladdaas markii la dhisay ee ugu horreysay ee ku meel gaarka ahayd, saddex qodob yay waxay u ahayd priority ama u ahayd, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, mudnaan u ahayd. Thank you. Kow waxaa u ahayd in dib heshiisiin la sameeyo shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ku abtirsadaan saddexda gobol ee Jubbaland, Jubbada Dhexe iyo Gedo iyo Jubbada Hoose, in haddii Ilaahay kuusama ogol yahay loo sameeyo reconciliation ama dib heshiisiin. Qodobka koowaad wuxuu ahaa horta marka hore in la sugo amniga Jubbaland, in la sugo amniga Jubbaland lana xoreeyo gobollada iyo degmooyinka ka maqan. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in dib u heshiisiin loo sameeyo shacabka Soomaaliyeed laga soo bilaabo 91-dii ilaa hadda gowda isku haya isgaraacahay, in dib loo dhiso kaabayaashii dhaqaalaha. Qodobka afraad oo ah in la hagaajiyo xiriirka caalamiga ah iyo waddamada deriska ah. Ka afraad oo ahaa in la raadiyo Soomaalinimo, ka jooga Raas Kamboni ilaa ka jooga Raas Caseyr, in la raadiyo Soomaalinimadii iyo midnimadii Soomaaliyeed, isaga oo Somaliland ah, isaga oo Puntland ah, isaga oo Hirshabeelle ah, haddana in la dareensiiyo inay tahay Soomaalinimadu mid muqadis. Afartaa qodob baa, shantaa qodob baa ugu muhiimsanayd runtii oo hoosta laga xariiqo. Amniga Ilaahay baa sugan, laakiin waxaanu isku daynay annagu inta karaankanaga ah, annagoo kaashanayna shacabka reer Jubbaland, ama dibad ha jooga ama gudaha jooga, annagoo kaashanayna inaan amniga sugno ugu yaraan at least degmada Kismaayo, si ay indhaha caalamka u qabtaan xaqiiqda jirta ee ka jirta Jubbaland, hadday ay tahay dhibaato abaareed, hadday tahay mid rabitaan oo dadku ay u baahan yihiin, dowladda u baahan yihiin, iyo haddii la kusugay rule iyo regulation iyo kala dambeyn ay u baahan yihiin, haddii ay tahay dib u heshiisiin, meesha keliya ee accesska leh inay tahay Kismaayo, ahna meesha keliya ee Jubbaland dowladdeedu ay ku shaqeynayso sida kumeel gaarka ah, oo dekadiina leh, airportkiina leh.
Middaa waxaanu ku guulaysanay inaanu sugno amnigeeda. Way sahlan tahay afka in laga yidhaahdo maxaad u xoreyn weydeen, matalan Jamaame oo kale, Xagar oo kale, waa degmooyin yaryar oo hadda ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee dowladda Jubbaland xooggeeda uu degan yahay. Yes, way sahlan tahay in afka laga yidhahdo maxaad u xoreyn weydeen, laakiin markay ficil noqoto oo haddii Ilaahay kuu samogay wixii action loo bedelayo, way adag tahay. Maxay ku adag tahay? Dhaqaalay u baahan tahay, waxay u baahan tahay midnimo shacab bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay ciidan hufan oo tababaran oo akhlaaq leh u baahan tahay, waxay u baahan tahay shidaalkan dhaqaale u baahan tahay inay waxba ma raba inaan kala qaado, logistic bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay wax adiga jeebkaaga ka yimaado aad ku tashato oo askarigan kaa dhaawacmahaya inaad heli karto dawadiisii iyo isbitaalkii aad geyn lahayd inaad heli karto. Waxay u baahan tahay caawa markaad xoreyso Jamaame inaad Kismaayona difaaci karto, Jamaamana aad difaaci karto, shacabka ku nool amnigiisa aad difaaci karto. Laakiin ma lama rabo intaad Jamaame qabatid intaad ka soo baxdo in shacabkii joogay ee masaakiinta aad ku dirto cadowga dib loo gowraco. Taas xoreynteedii iyo dib haddii Ilaahay kuusoo qabashadeeda waxaa ka fiican meesha aad joogto inaad ku mintinto. Way jiraan ciidamo badan oo AMISOM oo jooga gudaha Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Jubbaland way jiraan. Maxay u baahan yihiin ayaga laftooda? Ma yaqaanaan, ma yihiin dad environmentkan iyo haddii Ilaahay kuusoo golaya dadkan ay la dagaalamayaan yaqaanaan ma yihiin? Annaguse ma rabnaa dadkan Soomaaliyeed ee dagaalamaya dhallinyarada ah inaan layno kulli baabi'ino? Waxaa ka fiican in aad ideology ahaan, maskaxiyan aad ula dagaalanto oo isagoo nabad qaba aad soo xarayso, amni aad siiso, waxbarasho aad siiso, dadna bulshadiisa uu ka mid noqdo. Waxyaalo badan oo aan ku habboonayn hadda inta badan inaan meesha laga hadlo yaa diidaya in aanu xoreyno dhammaan Jubbaland oo dhan. Laakiin hadda waxaa weeyaan sidaa la socotaan, waxaa la yidhi abiskuul meel lama joogto warna iskuma seekan. Wuu bilaabmay operationkii Jubba Corridor, wuu bilaabmay, waana la xoreyn doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Si dhaqsiyaan dhegihiina waxay u maqli doonaan in Kismaayo la dhaafay oo Bu'aale laga tegay oo haddii Ilaahay kuu sabagol yahay Xagar iyo Jamaame la tegi doono insha Allah. Waxayna u baahan tahay midnimo iyo isku duubni iyo haddii Ilaahay kuu sabagol yahay shalay markii Jubbaland ay askumaysay sidii aad u dagaalamayseen ama aad haddii Ilaahay kuu sabagol taageerada iyo supportiga aad u bixinayseen in la laba jibaaro oo nin walba fadhiga uu ka kaco, uusan noqonin nin maaragtay yidhahdo war maxaad u xoreyn leediin Jubbaland, inaysan dhicin waa loo baahan yahay. Qodobkaas waxaa ku xigay qodobka dib u heshiisiinta Jubbaland. Waa run, Soomaaliya way isdishay, qabiil bay isu dishay. Waxaa laga yaabaa hadda intiinaan meesha fadhida iyo in kaloo badanoo idinka maqan inaydnaan shalay waxba isu ahayn oo isdilayseen ood mucaarad isku ahaydeen, oo qaar badan oo halka fadhiya ay diidanayeen shalay Jubbaland inay dhisanto isaga oo wax tabanaya, ama shalay ha ahaato dowladdii burburkeedii 91-kii ha ahaato, ama hadda ha ahaato, ama mid waxaaba laga yaabaa inuu idinku dhex jiray markaas diidanaaba Soomaalidan iyo Jubbalandan iyo waxaan abuurmayo Shabaaba inuu idinku jiraaba laga yaabo, Shabaab ahaan u diidanaa inuu jiraaba dhici karaaba. Laakiin si taa looga yimaado oo in la wada hadlo, waa in la wada heshiiyo wey, aan wada heshiino wey. Jubbaland waa saddex gobol, waa saddex gobol oo Soomaaliyeed. Yes, waa meesha keliya ee Soomaaliya markii la yidhaahdo laga heli karo qabiilo badan oo na aqoonin idinku maanta oo Soomaali ah, oo markii Soomaaliyada kale la fiiriyo aan laga helinin. Yes, marka hadda aad maqlo meesha la yidhahdo Somaliland, waxbaa ii sawirmaya, qabiil baan sawiranaya iyo door baan sawiran ama sorry, dad Isaaq yaa ii sawirmi majority. Markii la yidhaahdo Puntland, yes, qabiil baa ii sawirmi, Daarood baa ii sawirmi, Harti baa ii sawirmi, weliba waxaa ii sawirmi qolo kasii hooseyso oo baalkiya yaa ii sawirmi. Hiire Galmudug imow, kuwo kaloo saas oo kalea ii sawirmi oo markaba picture ii qaban, wallahi heer hebel baa halkaa ka muuqda. Ilaa soo soco meeshan hadda Hiir Shabeelle waxaa ii sawirmaya ayana qolo Hawiyaa ii sawirmayo, Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Abgaal iyo waxbaa ii sawirmi. Imow Xamar soo soco, Baay imow iyo Bakool, qolaa sawirmaysa majority. Jubbaland markii la yimaado laakiin everybody wuxuu leeyahay yes, meeshan waa meel Soomaali la wada degto wey. Laakiin majority Ceeb ma aha. Majority meel walba wuu jiraa, minority-na wuu jiraa, lama diidahayo. Degaan baa wax lagu qaybsaday. Hadda baarlamaanka marka la sameynayo, dad baa majority noqday, dad baa ku xigsaday, dad baa ku xigsaday. Sida xaqu ahaa wax loo qaybsaday. Midna ha la ogaado, ha la kala saaro. Aniga hadda reer Norway baynu nahay, soo ma? Norway baynu deganna. Ma dhihi karna anigu Norweji baan ahay? Ma dhihi karaa? Ase papier, yes, warqad ahaan waan u dhihi karaa anigu Norweji baan ahay. Ha, waan dhihi karaa, warqad baan ku noqday waddanka, waan degaa, xaquuq baan ku leeyahay. Laakiin ma sheegan karo Hedmark, ma dhihi karo anaa iskale. Ma dhihi karo Drøbak baan deganay, anaa Drøbak iskale, ma dhihi karo. Laakiin xuquuqda Drøbak qofka degan ee Norwejiga uu leeyahay waa leeyahay, waa layga dooran karaa. Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, shaqa waan ka heli karaa haddii, laakiin ma ihi reer Drøbak, ma lihi anigu Drøbak. Taasna ay dadka yaysan dhaafi. Nin walba degaan buu leeyahay, nin walba meel buu ku dhashay, nin walba meel baa loo yaqaanaa. Haddana Soomaalidu waa wada leedahay dhulka, wada degan tahay. Taana horta inay idin dhaafto, isku dhex qaldamane. Majority iyo minority iyo xuquuq iyo xaq intaba way jiraan. Dalkana saasaa loo wala, Jubbalandna sidaasaa lagu dhisay. Magaalada xukuumadda waad aragteen, after wada daba heshiisiin kow, laba, saddex dhacday kadib waa lagu heshiiyey, waa lagu heshiiyey si raalli loogu yahay baarlamaankeedii, si raalli loogu yahay loogu sameeyey. Xukuumaddeedii labadii gole ee hadda, kii hore dhacay iyo kan hadda jira, si waxaa lagu sameeyey 4.5 oo kale yaa lagu sameeyey. Heer hebel yaa xaggey degaan, heer hebel xaggey ka degaan Jubbada Hoose, dad intee leeg baa dega, nin walba qaybtii uu ka degay baa dad buus yaqaana yaa lagu saleeyo, lagu waxeeyey. Weliba dad badan baa moodaa inay wax badan ka tanaasuleen oo wax badan oo xaq u lahayn ka tanaasuleen, si kan kale Soomaalida walaalaha aysan u noqon baalka. Midna waa idiin sheegi, dowladda adduunka ugu xooga badan ee ugu maalka badan ee ugu awoodda badan waa dowladda Maraykanka. Waa 300 oo milyan wey. You know why ay ku gaadheen horumarka iyo xoogga intaa leeg? Waa diversity-ga, waa madow, caddaan, guduud, haddii Ilaahay kuusoo ogolyahay, jaalle, Muslim, Christian, Buddhist, kulli way isu yimaadeen, way midoobeen, hal dastuur iyo nidaam bay samaysteen. Waxaa kii cilmiga lahaa ee madowga ahaa iyo kii caqliga lahaa ee caddaanka ahaa iyo kii haddii Ilaahay soo injineernimada iyo wax ku dheeray, kulli way soo aruursadeen. Hadda waa kana marka annagoo haddii aanu Jubbalandna, maxaa hal qabiil lagu koobi? Soomaali oo dhan baan u baahanaa, Soomaali oo dhan baan u baahanay. Diversitygaasi waxaa weeyaan waa meelaha keliya xadaaradda iyo Soomaalinimada iyo haddii Ilahay kusoo ogolyahay horumarku ka bilaabmo, waa diversityga kala duwan wey. Marka adigoo oo diversity noocaas heli kara, maxaa hal qabiil kugu waxayni? Qaar baa waxay dhihi meesha Daarood baa dominate gareeyo iskale. War Daarood ma dominate gareeyo, Hawiyana ma dominate gareeyo Xamar, Isaaqna ma dominate gareeyo Hargeysa iyo baalki, Majeerteenna ma dominate gareeyo Puntland iyo meelahaas. Dhulka dhul Soomaaliyeed wey. Soomaalinimo iyo haddii Ilaahay kuusoo ogol yahay wadaninimo iyo isjacayl waxaa lagu raadsaday. Anu saasaan dhihi lahaa. Waxaa la shan nin oo walaalo ah oo marka shan nin oo isku tala ah, hal shashaa ka baxdaa leeyahay. Af Soomaaliga waa garanaysaa baa male. Shan kala duwan oo shantu ay ra'yigooda iyo fikradooda kala duwan yahan, shan shashaa ka baxa. Marka dee inta shan shashaa inaga bixeen, haddaynu reer Jubbaland hal xaba aynu isla noqono, maxaynu ku diidaynaa? Let's go together marka and let's work together, insha Allah. Xukuumadaha hadda jira waxay u qaybsamaan laba, saddex qolaa isugu tagta meesha: qolo qurba jooga iyo qolo warlordskii iyo ka hadhay jabhadihii hore iyo sii joogayaasha ahaa, iyo qolo haddii Ilaahay kuu sabagolida ganacsata ah. Saddexdaa qolaa isugu tagtay waddankii. Kan qurbaha ka tegey wuxuu rabaa sarihii dheerdheeraa iyo nidaamkii iyo istaraatiijiyadii iyo qorshayaashii iyo wixii uu arkay inuu ku apply gareeyo nidaamka jira ee Soomaaliya ku apply gareeyo. Lama qabsan kara. Marka si meelaha u firfiirinay, u taagtaagan, indhaha u taaganayo, waqtigaa ku dhammaan. Kan kale ee sii joogay ee warlordskii iyo haddii Ilaahay soo jabhadihiina, waxaa laga yaabaa inuusan maamul hore iyo dowladdii hore la soo shaqaynin, ama haddii Ilahay kusugo aqoon hore oo sii baahsan uusan lahayn. Intii uu yaqaanay ee uu ku ahaa baalkiibaa iyo laga yaabaa inuu meesha la fadhiyo, uusan waxba uga dhaqaajinin. Waxaa jira mid iimaanka beelay oo Ilaahay iimaanka usoo celiya, la yidhaha ganacsade iyo NGO, oo kuwa waddanka qarribee. Run baa idiin sheegaya.
Ganacsade Soomaaliya haddii aan laga qabanin, horumar ma gaarayso, waayo wuxuu rabaa bilaa canshuur, bilaa sharci, wax walba inuu ku keensado kuna dhoofsado. Haddii uu halkaa warqad keeno, awal dowladdii hore waxaa in laga cashuuro, dhaqaale ka soo galo dowladda iyo shacabka. Nidaamkaa ma uu rabo. Marka waxaa weeyaan wuxuu u badanayaa marna inuu xoojiyo Al-Shabaab oo hubka u geeyo, lacagta u geeyo, oo maraakiib raashina u keeno, oo lacag uu siiyo, oo haddii Ilaahay ku sameeyo halkaas uu ka bilaabo kharbadaad iyo qub iyo qac. Marna uu yidhaaha kuwan maamulkaan garanayna warlordska iyo waxaan ka hadhay, si aynan u hirgelin nidaam iyo kala dambeyn iyo haddii Ilaahay kuusoo geliyay vision iyo aragti, si aynan u hirgelin, inuu si yidhaahdo, "War qaado intanoo meeshaada fadhi." Marka waa the waxaan dhihi waan ka digayaa anugu ganacsadaha Soomaaliya maanta jooga. Ganacsadaha Soomaaliya maanta jooga, honestly, waan ka digayaa anugu. Waxaa kale uu sameynayaa waxyaala dhacay, raashin dhacay, kiniini dhacay, haddii Ilaahay kuusoo ogolaya, dhar aan dharkii ahayn. Waxa uu ummadda gelinayaa kaaga daran, ama dawada uu keenayo waxaa kaaga daran dhuxushii iyo environmentkii yuu gubayaa, wuu dhoofinayaa. War ka jooji markaa dhahdeedna dagaal buu kugu qaaday. So that kind of ganacsada ma Soomaali ma dhihi karna? Maya. Ganacsadaha noocaas Soomaaliya uma baahna maanta. Maamulka iyo leadershipka noocaasna Soomaaliya uma baahna. Waxay u baahan tahay dad dhalinyaray u baahan tahay, dad aqoon leh u baahan tahay, dad xadaariya u baahan, dad wadaniya u baahan tahay, dad intay meel istaagaan danta guud iyo danta gaar ka hormariya danta guud, oona dhihin aniga maxaa iigu jira, what kind of interest iigu jira maanta inaan halkan anigu imaado, inaana dhihin. Ka noocaasa iyo Soomaaliya u baahan tahay oo dhalinyara oo aqoon leh oo xoog iyo energy leh. Uma baahna Soomaaliya maanta mid yidhaahda anigu reer hebel baan hollandeeraan ahay, anigu waxaan ahay haddii Ilaahay kuusoo ogolyahay PhD oo halkan Norway baan la fadhinayaa baasha. Ninkii yidhaahda meel baan waxbaan qabanaya, mashruuc baan samaynaya, lugtaan ku dhegaya, uma baahna Soomaaliya maanta. Waxay u baahan tahay dad survive ah, dad ku talagala inay ummaddan ay wax u qabtaan oo katarabiil ah, oo haddii Ilaahay kuusoo ogolyahay ku xisaabtama dhabarkooda ilmaha ku jira ama kuwan qurbaha jooga dhalinyarada inay berrito u aayaan waxa ay sameeyaan. Laakiin mid inuu asagu intifaacsado u gala, inuu wax ka hela u gala, Soomaaliya maanta uma baahna. Soomaaliya that kind of people uma baahna. Wayna u badan tahay maanta. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliyu wax burburay umaysa horreyn, umana dambayn doonto. Dad badan iyo dowlado badan yaa burburay. Way hadda Ruwandadan hadda East Africa ka mida, wadamadan yaa ka mida. Shalay bay ahayd markay isleynaysay, ay dagaalamaysay, malaayinka qof ay iska xabaashay. Maantana waa waxaa weeyaan GDP-geeda markaad fiirisid meelaha wadamada ugu horumarsan bay weeyaan. You know why? Sababta dadkii inaga dhintay maynaan lafahooda aruursaninoo kamaynaan dhigan reference, kamaynaan dhigan. 2 millionkii ka dhimatay, 2 millionkii lafahoodii bay xabaalay u sameeyeen. Everybody oo isku daya inuu Ruwanda wax ka sameeyo xabaasha buu fiirinaya, reference bay u tahay. Innaga balaayiin baa inaga dhimatay, qof taariikhdiisa haya iyo qoraalkiisa hayana ma jiro. Leadership kasta oo soo baxana isagaa dantiisa u ordahaya. Leadership kasta oo Soomaaliya soo hor istaaga horta ma yahay mid maskaxdiisa iyo go-aankiisa u madax bannaan ma yahay? Su-aal badan oo noocaas inay Soomaaliya is weydiiso. Nin walba oo hadda soo baxay waxaad maqli hebel waxaa wata Maraykankaa wata, hebel waxaa wata Ethiopia wata, hebel Norway baa wadata. Haddii Ilaahay kuusoo goliyo, war aaw yaa hebel Soomaaliyaa wadata aaw? Haddayna Soomaaliya ay wadan lahayd, sidan bay ahaan lahayd? Maya. Leadershipka Soomaaliya maanta sidaas, shacabkiina xor ma aha oo de chance lama siin, oo de shacabku u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dowladdu u baahan yahay raashin uma baahna, markab qabandiyo loo geeyo shacabka uma baahna. Wuxuu u baahan yahay leadership u baahan yahay, wuu u baahan yahay dowladnimo u baahan yahay shacabka. Waddanna horumar lagama gaarsiin karo nin qurbo joogo oo fadhi ku dirida. Waddan waxaa horumar iyo haddii Ilaahay kuu suugel yahay isbeddel ku keeni kara ninkii gudaha u gala, ninkii xogta dhabtaa intuu aruuriyo ogaada, yidhaahda maanta halkanay taaganta, xaggee laga qaadi karaa, tala sameeya, research sameeya, Soomaalinimo doono, waqti baa ku qaadato, gaab ha galo, laakiin aakhirka haddii uu ku socdo, motivation uu la yimaado, anigu waxaan qabaa inuu ku guuleysan lahaa, ku socon lahaa dadka noocaas haddii la raadiyo. Xildhibaan Xasan, yes, waan ballannay shirka ka horreeyey. Waxaan ku ballannay siduu sheegayay Jubbaland ama gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose inuu yahay gobolka ugu barwaaqada badan Soomaaliya, dad diversity oo kala duwanna ay ku nool yihiin, dadkaa in la mideeyo oo haddii Ilaahay kuusama ogolyahay wax soo saarkii iyo horumarna loo baxo. Xasanow, maana iloobin taas, waan samaynay. Waxaana markhaati ku ah dowladda u dambeysay hadda Jubbaland qaabkay u samaysan tahay ama meelihii ay soo martay, stageyadii ay soo martay, hadday dib u heshiisiin noqoto iyo haddii ay noqoto sugitaan dad kale oo mucaarada marka ahaayo wax tabanahayay, inaan la dhihin waxba nagama gelin la dhaafiye, in loo kaadiyey oo la sugay oo dowladda maanta ay ka mid yihiin dowladda ragga hadda ugu waaweyn sida Cabdisultaan Cabdiqaadir Luga Dheere oo ah madaxweyne ku-xigeenka iyo Baasti iyo wada raggaas Barre Hiiraani iyo kulli daad loo lama dhihin waxba nagama gelina, waa loo joojiyey, waa lala tashaday, waa loo fadhiistay, waqti baa la siiyey, lagumana khasaarin, waa lagu guuleystay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qof kasta oo Jubbaland wax tabanayana in sidaa loo sameeyo oo lala tashado yaa naga go-an.